Xoqin ku soco walaal ee Dhulbahanta waa
Saciid iyo Kawsar.
Dhulbahanta waa ilbaxay, waa ilbaxay. Ku soco walaal, danteena waxaan ahayn kama shaqeyno. Saciid iyo ku socda.
Kawsar wuxuu soo qoray waa beentii.
Aa, may anaga ma Waagi reerkaa lagu awrkacsan jiray.
Asalaamu calaykum.
Allah, Dhulbaanta waxaa weligii dan aan leenahay nolosheena kamaanu shaqeyn. Ma ogta, dadki waa yaaban yihiin. Ku soco, Kaysarow.
War waa idin salaamay dhammaantiin. Maxaa la yidhahdaa, dood fiican baa haysaan. Laakiin haddana dhinaca kale markaa ka fiirisid, odaygii afka weynaa oo de wuxuu ku hadlaya ayna ogeyn, horaan u naqiinay, waa ninkii Kalshaale, waa ninkii Taleex weeraray, waa nin Kalshaale diiday meydka xataa dadka dhaawaca in lagu daaweeyo meesha, waa ninkii la wareegay Aranjan. Waxaa laga yaabaa dad badan inaydan aqoon Aranjan. Aranjan waxay ahayn dilaalin Dhulbahantaa oo u dhexeeya labada maamul. Allahu naxariista, nin ay dili jireen maalin dhaweyd hore la dili jiray oo caaqilka ugu weynaa, Baashi ninka la dhihi jiray. Marka dhalinyaradaas, dadkaas waxay ku noolaayeen marka labada maamul kala dilaali jireen. Ninkaana asaa la wareegay, isagaa dirita Isaaqa ugu xirmay, Dhulbahantii dhexda ku jiray barnaamijka uga tuuray. Waxaasna waa jacayl uu qabo, ma islaanta yar baa riixaysay, ma aqaano, Allahu naxariistaa. Adaa calaa kulli xaal ninkani
Dadka cas. Samsam babiigay.
Wallahi doorku ka fog yahay ninkani.
Yaa muudka geliya? Oh, Morrison, haye haye nader. Soo dhaweey nader.
Ninkan wuxuu ka fog yahay idoorku ka fog yahay. Waa nin dad badan baa isweydiiyey, war ninkan Dhulbahanta muxuu ka sameeyey? Qolyaha ma aqaan runtooda beentooda, aabihiis buu dilay, qaar kale wax kale ku hadlaayeen, laakiin ninkan waa fog yahay.
Adeer daflu ka baqaa ku shaqa.
Qaali ina daflaasha hadda ka hor bangigu ka shaqayn jiro, lacag ka dhacaya la yiri, markaasuu ku haystaa. Wuu xiray.
Ha Ninku waa
Bangiga markaa chef baa haystay, markaa dee chef baa shaqo ka qabtay, alla yaa raxm.
Ninkan wixiisu waa xag jir. Waa ninkii Cali Khaliif yiri 18% buu wuxuu u dhigay meel lacag u qoondeeyey in sidii loola dagaalami lahaa SSC. Marka odayga waa naqanaa amgalaan inaan xamanayno, dee wuu joogo gokol waa xamanaya, laakiin waxaan ka wadaa uu nool yahay, uusan dhiman. Waa nijaas ba odaygu, isagoo oynayo almost arkay Meles Zenawi dhimashadiisii, xaflada way ku jirtaa meesha. Marka calaa kulli xaal, maanta reerkii dee waxaa dad aan waxba ahaan jirin oo dad kale wax ku ahaan jiray ayaa kibray, kadibna dadkii baa ka baxay, maradii baa ka dhacday. Shalay waxaan arkayay iyadoo laleeyahay boosti aan arkaya laleeyahay waxaa la maaliyadda, wasaaradda maaliyadda albaabadaaba loo laabay, shaqaalihii waa bixin weyday. Marka Puntland mar hore aan idin sheegaan way tagtay, muuqaalkeeda hore aan arkaynay, gudaheeda waxba iskama haysato, waa isku dhex daadatay. Marka dee the last card bay ciyaarayaan, last cardna wallahi uma muuqdo, wax raja oo ka muuqata ma jirto. Rajada uu qabay Mulaaxo waxay ahayd in nimanka Idoor ay siiyaan xildhibaano, laakiin wuxuusan, waa nin nafla caariya, wuxuusan ogeyn in sheekadan hadda ka hor ay soo martay. Gaas baa ka sheekeynaya clipkaas in aragteen iyo in kale ma ogiye. Wuxuu leeyahay nimankan dirtan waqooyi baan la kulmay, iyaga ila kulmay, waxay rabeen arrin inaan u fuliyo, arrintii baan ka caawiyey, waxaana shuruudan ku xiray oo heshiis aan kula galay inay codka isiiyaan markuu madaxweynaha ordaago. Hal qof igama codayn buu yidhi. Gar baan u qabsaday. Waxay igu yidhaahdeen, warniyow dhegeyso, dee sheekadan inaan weydiiso maba ahaynba, waaba og tahayba annagu haddaanu dirtaas waqooyi nahay, micnaha basically Isaaq haddaan nahay, dadka kale way ku darsanayaane, Daarood maba u codaynaba, wax xaaraan bayba naga tahay. Marka inaadan wax kale nagu eedayn, laakiin taasaa nagu eedayn. Kashesiis ma ahayna, qiyaamu ahaa, waan lagu qiyaamay, geerkaas waa ku galeen nabada. That's exactly waxay ku yidhaahdeen. Gaas wuu ku jiraa TikTokna, wuu ku jiraa YouTubena, wuu ku jiraa codkaas. Marka the same Mulaaxa, the same meeshii shalay Gaas wax loogu diido, maanta wuxuu leeyahay waxaan usii dhawaaneynaa odayga afweynaa, Waxaan usii dhawaanaynaa, maxaa la dhahaa, Somaliland. War Somalilandna waa busted as dead in the water. Ayagana waa sidoo kale. Fiiri, anigu waxaan old generationka Dhulbahante baan waxaan laga dhaadhicin karin meeshan waxba ma yaalin, because magac bay gateen, magacaa ku weyn. Isaaq ma jarteen, Isaaq ma jarteen bay. Marka anigaba aan ku qolyaha da'da waaweyn anigaba igu daro oo kuwaas in la gubo waayo, because ra'yigaa weli nool, ra'yiga ah ma jarteen waa siyaasi ayaa weli nool. Micnaha xataa markaa aragtay ninkii inuu eber yahay, waxaa leedahay waxba u qarsoon. War maxaa u qarsoon ninka waa ujeedaa?
Kayse, siyaasi haddaa maqashay, that means betrayer. Yeah.
Absolutely.
Khiyaanoole weeye.
Iyadaaba saas aba. Google geli, wallahi politics, wallahi wuu ku sheegaya who gets what, no matter how ay ku leeyihin. Waa yaa qaatay wixii la isku haystay, siduu rabaa ku qaatee. Marka been sheeg, hanjabaad samee, laaluush bixi, ku dul dad, qolyo xasuuq, whatever adiga siyaasad wax kugu marsiin kartaa, aa ku marsiin kartaa, ku marsiinaysaa. Marka old generationka oo waqooyi bari weli Puntland iyo Somaliland iyo Majeerteen iyo Isaaq iyo waxyaala lagu sheekayn jiray ayaa weli madaxa uga jira. War dadkan labaduba waa tageen, adaa ka awood badan, adaa ka dhaqaalo badan. Warka keen haddaad war very important uu sheegay oo ahaa magaaladii Gooja Cadday dhaaftay. War adduunka maxaa la isku haystaa mataqaani? Bal intaas keliya iga maqlaa, hadalka iyo korodhan iska tuura. Adduunka population numbers iyo ganacsiga la isku haystaa, resource baa adduunkan la isku haystaa.
Company.
That is all you need. Waxaa u baahan tahay inaad dad ka soo dhawaysid adoo iska ilaalinaya, una ogolaatid inay kula degaan, business yeeshaan. Haddaba reerka aan ka hadlano bariga naga xigaa business waaweyn bay ku leeyihin magaalada. Soo dhaweeya, lacag ka sameeya, canshuura bixinaya, daaya. Markay idinla joogaan ha ku dhaga hadlina, soo dhaweey dadka uga mid dhiga. Waxaa u baahan tahay population, waxaa u baahan tahay marka 200 oo dukaan kuu furan yahay canshuur aa ka qaadatid iyo marka 100 kuu furanta isku mid miya? Waa double. War dadku waa arkeen bari Boosaaso waa magaalo kulul, Garowana qaali bay noqotay, waa laga soo wada cararay. Dadka soo dhaweeya, magaalada la isugu imaan doonaa, meesha dabka ka shidan yahay iyada waa meesha weeyaan. Innaguna aan noqonno dadka Kenya guryaha ka dhisanaya. Dee qof kasta horta asagaa dantiisa loo dhimaha ka dhisan, laakiin bal dib uga fiirsada meeshii ammaan baa ka jira. Shalay Garoowe iyo Hargeysaan dhisaynay iyo Nairobi. Today waa inaan Laascanood dhisnaa. Biyo meel godan bay isugu yimaadeen. Xamar dadku waxay u wada aadayeen. Xamar way dhisan tahay, population bay leedahay, dad bay qaadi kartaa.
Dhulkeena sida Booli qaran u dhisnay ina loo dhiso waay.
Hargeysa sidoo kale.
Booli qaran dadkii saa ogeed u dhis si laga sheekeeyo.
May walaale hadda Wallaahi meel walbaan tago aniga, magaalo kastaan tago, reerkan weliba aan dhaha Dhulbahante lacagay ku leeyihiin.
Saas loo dhiso waay.
Meel walbaan tago, every state aan tago. War Ilaahay ha idinku duwo dhulkiina, ha laydin soo ha loo sii xayeysiiyo. Maalin kastaba waa arkaa dad badan oo meesha tago soo xayeysiiyey. Ma insha Allah ayaguna de waa iska imaanayaan, waddankaanaan laga dhammaanayn. Laakiin waxaynu u baahannahay wax fiiri, shaqaa helayso. Hadhow uma baahni dowladda inaa u shaqayso aad tiraahd maxaan u shaqaynaya. Marka 500 oo dukaan meel ay ku taallo oo qof kasta uu yidhahdo help wanted, qof kasta uu yidhahdo waxaan u baahanahay cashier baan u baahanahay, waxaan u baahanahay midkii wax ii samayn lahaa, waxaan u baahanahay gabar meesha iga xaaqda, waxaan u baahanahay mid xamaali ah, dadka dhan shaqa helaya. Marka ha ka sugin dowladdu shaqayna ku siiso. Annaga taas maskaxda wali nooga jirta. Adduunka dhan shirkadaha shaqeeya, shirkadahana waxay u baahan yihiin investment, investmentkuna wuxuu u baahan yahay nabadgelyo. Marka waa idinku dheereeyey, raalli ahaada. Calaa kulli xaal, the bottom line-ku waa iyo idinka lumi. Waa adduunka dhan resource baa lasku haystaa. Maraykanku wuxuu rabaa resources, meel walba magac kale u bixinaya, laakiin resource
Waa mahadsantahay,
waxaa la rabaa wax dhulkaaga ku jira iyo dadkaaga. Dadku waa lacag. Marka ku socda, waa kusoo noqon doonaa.
Waa mahadsan tahay walaal Kaysarow. Darwiish Sanaag, walaal ku soco.
Naciime, waa ku salaamay walaalo dhammaantiin.
Waa kaa qaaday walaal, soo dhawo.
Xaggiin ku jirta dhammaantiin waad salaamantihiin. Dood fiican baad wadaan, maasha Allah, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Waa anigu laba qodob un baan rabaa inaan ka hadlo hadduu Ilaahay yidhaahdo. Horta ninkaa Faroole ee iska hadlay, Deni baa soo kaxaystay maadaama uu siyaasaddii ku fashilmay oo markii horena Xasan Sheekh fiilada ku koray, kadibna Axmed Madoobe dhabar ka toogtay. Hadda wuxuu soo kaxaystay ninkaa la yidhaahdo Faroole. Bal siyaasaddii waan ku saqiiray, bal Faroolow ii raac ninka Jubbaland. Daaroodna halka iyagaa dhigay, wax kaadhkii Daarood la oran jiray lagu awrkacsan jiray, horta halkaasuu iskaga saqiiray. Nimankaa iminka ay martida u yihiin ee ogaadeen ee Axmed Madoobe horta waa fari smart weeyaan, waa nin lejana waxa weeyaan. Inta madaxweyne loo soo shaqeeyay waa dareemi karta, halkaasuuna fadhiyey. Waana nimankay Xabashida u dhiibi jireen iyo Amxaarada Boosaaso laga dhiibi jiray, waa nimankay dhibaateyn jireen. Inay maanta lugaha qabsadaan oo halkaa Faroole ka yidhaahdo waxaana laka jaray SSC uu afkiisa isagu ka yidhaahdo. Marka su-aasha meesha taalla waxay tahay, dhulkan eeg naf bixi weeday buu wadaa. Marka awrka la gowraco saacad ama 2 saacadood buu sii galgashaa, hadhowna uu iska qurbaxaa. Iminka Faroole inuu qurbaxay un baanu halka ka arkaa, inuu qurbaxay, uu galgalanayaayo wax kale ku hadlu garan waayey. Intaasu ka dhex yiri shirkii, wax kale oo awooda oo uu samayn karaana ma jirto. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, maamulka Waqooyi Bari dhulkoodoo dhan way wada joogaan, 90% dhulkooda gacanta ku jiraa. Xukuumadda Waqooyi Bari baana ka shaqaysaa. Qofku mar hadduu dhulkiisa joogo oo xag ciidan iyo xag boolis iyo dhan kasta uu waxa weeya ka dhisan yahay, waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dadka horta inay taa fahmaan weeyaan. Oday asaasaqay oo 70 jir oo meel ka hadlay horta waxba keeni maayo. Farolena waanu ognahay ilaa in the beginningkii meeshu ka bilaabay Dhulbahante, special Dhulbahanta dagaalku kula jira waana garanaynaa. Waxa weeyaan lacagihii dowladda Soomaaliya intuu ka dhacay lasoo xidho lasoo qabtay baanu ognahay, dambiyadu Soomaaliya ka galay baanu ognahay. Leefleefka reeraha kale uu leefleefayo annaga wax naga khuseeya male. Laakiin maanta Kismaayo la fadhiyaa. Xasan Sheekh wuu hadlay. Xasan Sheekh wuxuu yidhi reerkaa waxa weeyaan hadda Waqooyi Bariba say idinka tageen waa la wada hadlaa. Markaad wixiina la timaadaan, yani dadka waa wada hadlaan, waxa weeye barnaamij marayaan. Marka siyaasad caafimaad qabtaan rabnaa buu yidhi Xasan Sheekh. Dadka walaalaha ayaa halkaa ku hadlaya, ku wada hadlaya, waad ka wada dherigsan tihiin sidaa uu u hadlay. Marka waa shimbirba shimbira, yani shimbiro iska hadlay weeyaan. Ninka Deni la yidhaahdona dee iminka Waqooyi Bari xuduudaheennan dhinacan Garowe inaan iska ilaalino weeyaan. Maxaa yeelay Deni Colombian buu kusoo guray waddankii, niman Salsalbadoora buu kusoo guray, calooshooda shaqaystayaala, hub baa la keenaa, diyaarada kasoo dega, waxaas wabayna saameynayaanba haddaynaan waxa weeyaan xuduudaha xidhan oo dhinaca aynaan ka xidhin oo aynaan iska eegin, wax kastaa lagu soo hoosgelin karaa. Marka Puntland buu hayn kari waayey, wuxuuna rabaa madaxweyne Soomaaliyeed inuu ordo. Waad ogtahay wuxuu Garowe ka sameeyey, Boosaaso ka sameeyey, Gaalkacyo ka sameeyey, gobolkaa bari isagaa kala fadhiya Boosaaso iyo nimankii Dishile. Waad ogtahay meesha xaalkoodu marayo. Annaga waxa weeyaan Waqooyi Bari waan ku biiranaa bay yidhaahdeen maalmo dhoweedoo kuwaan la hadlayey, dekadda iyada iyo waxaa xaggaan la maraynaa. Marka yidhahdeen meesha waxba ma yaalaan, way burburtay, iyadaa burburtayba. Sharkoodana ha nagala maqnaadaan. Wax la yidhahdo hartiismna meesha maba yaalba, anigu ma arko wax hartiism la yidhaahdo. Dadka noocaasa dad annagu wada dhalanay maaha, isku meekin, isku suurad ma nihin, isku nasabadeed ma nihin. Waxa weeyaan in Soomaali Nabi Maxamed oo dhanna way aragtaaye backgroundka lagu daro arig kaaragooriga nimanka Baantuuga la yidhahdo isku egyihiin, isku reeraha yihiin. Yaa waad aragtaa Baldani qanjidhadaa waaweyn iyo tuurtaa uu leeyahay iyo bal sidaa Faroole u eg, in yar saa Faroole u yar eeg, jiir yar baad moodaayo haan ku jira afkiisa markaad aragto indhihiisa iyo waxa weeyaan. Bal Juxa eeg, Juxa yaa waa foolxumadii qof oo soconaysa. Bal waxaad eegtaa ninkii muxuu ahayey Gaas. Waxaanu wada dhalnay maaha. Eeg, dhiig Daarood hadduu ku jiro, waxa weeye waxyaabaha qaar bay ka tanaasuli lahaayeen, waxyaabaha qaar bay ka tanaasuli lahaayeen. Nimankani waxa weeyaan waxba kama tanaasulaan, halkaas maalin kasta meegis ka qaataan. Laakiin waxa weeyaan xukuumadda Waqooyi Bari markas
Darwiish Darwiisho kaas Cabdiwelina soongur buu ahaa, soongur soongur buu egyahay.
Kulligood Eeg, bal Cadda Muuse, bal Cadda Muuse beriguu cararay Ee Ceel Afweyn uu iman jiray, soo cararay, ka soo cararay Cabdullahi Yusuf isliin jireen. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyee, bal dadkaas saa u yara eegeega idinku, bal hadda qof qof saa u eega. Reerka Bantuu la yidhahdo reer Soomaaliyeed, laakiin dee waxa weeyaan meel eeg, bal Warsangeli, Dhulbahante, Dishiishe, meelna nagama soo galaan, iskuma ekin. Yacni dadka Ilaahay dhoobadooda meelba ka wada qaadaa dadka.